Ardaydii toddobaatameeyadii ka qalinjabiyey dugsiga sare ee Gaarisa High ayaa maantay booqday dugsigaasi, waxayna halkaa kula kulmeen ardada haatan dhigata dugsiga sare ee Gaarisa High, waxayna ardada u sheegeen in ay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee ay haystaan. Kulanka ardada kadib ayaa Sahan TV Channel la hadlay chairmanka guddiga Gaarisa High, Cabdiraxmaan Maxamuud Godaad.
Maanta waxaa marti noo ahayd iskuulkan Garissa High School ardaydii u horreysay ee iskuulkan toddobaatanmeeyadii ku jirtay, laga bilaabo 1972-dii ilaa 1979. Intaas ardaydii iskuulkan soo gashay oo ka qalin jebisay baa maanta meel kasta nooga imaadeen, qaar Nairobi ka imaadeen, qaar ka shishay nooga imaadeen, oo iskuulkan maanta marti noogu ahaa inay iskuulkooda wixii isbeddel oo ka dhacay ay arkaan, ardaydii ay la kulmaan oo maaragtay ay la hadlaan oo waaniyaan, ka dambana shir ay qaataan oo wixii iskuulkan ay u qaban karaan ay ka tashadaan.
Waan gartay. Waxyaabihii aad isku soo qaadeen maxaa ka mid ahaa, macalin?
Shirkanaga weli wuu dhiman yahay oo ma dhammanin. Ardaydaan hadda la hadlaynay, iskuulka waan ku wareegnay, waxaan soo aragnay waxyaalo badan oo iskuulka u baahan yahay ama isbeddel oo maaragtay ka dhacay intaan annaga ka baxnay. Marka ardaydina waa lala hadlay oo aad baa loo waaniyey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ilaa guddigan wuxuu qabaa guddoomiye iyo xoghaye yaan qabnaa. Marka guddoomiyihii baa ila fadhiyaa, wixii kale oo maaragta ra'yigood u baahanta inaan guddoomiyaha kusoo dhaweeyaan jeclaan lahaa.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga ardadii hore Gaarisa High, Ilyaas Jaamac Nuur, waxaana uu sheegay in ay indha-indhaynayaan xaaladda iskoolka iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen waxyaabaha uu u baahan yahay iskoolka.
Ururkan ardayda iskuulkan ka qalin jebisay sanadihii ahaa 1972 ilaa 1979, guddoomiyahoodan nahay. Ururkan wuu sii ballaaran yahay oo arday badan baa iskuulkan ka soo baxday. Sidaan ognahay hadda ilaa iyo 10,000 intii ka sarreyso ayaa iskuulkan ka qalin jebisay. Marka gedigan waan usu imaan doonaa, laakiin annaga tayna weyn oo muhiim noo ahayd waxaa waaye ugu horreyntii horta intaasoo sano ayaan kala maqnayn. Sidee qaarkayn ilaa kuwa ugu sare 47 sana arday aan is arkin ayaa halka maanta isla joogta. Waa mahad Ilaahay. Iskuulkii faraxan qaadno waxaa weeye meelaan kusoo waxbaranay, kusoo barbaarnay oo lanagu soo barbaariyey waxbarasho wanaagsan, oon maanta meeshan aan gaarnay iyo heerka aan gaarnay maanta meeshaan ku gaarnay ayaan joognaa galabta. Ilaahan ku mahadinaynaa. Midda labaad, iskuulka dhibaatooyinkiisa inaan ogaano sifo aan wixii aan la qaban karno macallimiinta iyo maamulaha iskuulka iyo maamulaha iskuulka, muxuu ahaa, boardka iskuulka, aad baan ugu tala jirnaa taas iyada. Shayga kale oon aad aan ugu hanweynahay waxaa waaye carruurta la waaninayo. Carruurta waqtigan joogo, ardayda waano badan bay u baahan yihiin, waana oo jeedooy ah. Ilaa waqtiga wuu isbedelay. Ardaydii iskuullada badi waxaa weeye waxyaalo aan dhaqan aanan ahayn, annaga Soomaali ahaan dhaqan aan ahayn, diinana dhaqan aanan ahayn ayaa lagu dhaqdaa. Marka inaan dadaalno carruurtii waddada aan kusoo celino annaga, ilaa waddadii annaga aan soo marno way wanaagsaneede, inaan ayagana waddadan wanaagsan ay maraan ayaan doonaynaa. Midda kale, dad oo na soo tarbiyeeyey, kasoo qaad dadkii wax na soo cuntada noo karin jiray iskoolka waqtigan annaga aan ku jirnay, ayagana waan ognahay way da' bay noqdeen. Ayagana wixii aan la qaban karno inaan la qabano oon booqano, oo wixii awoodayni aan ku kalmeyn karno aan ku kalmeyno, ilaa ayaga garab baynu ahaayeen, qeyb ay kasoo qaateen barbaaristayna iyo meesha aan maanta aan joogno.
Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah madaxdii maanta soo booqatay dugsiga sare ee Gaarisa High ayaa sheegay in sanooyinkan dambe uu iskool aad u wanaagsan yahay xagga imtixaanka shahaadiga ah.
Waa intii dhowr sano oo lasoo marayba, sanadkii hadda lasoo dhaafay oo 2022-ga ayuu qaasaan iskuulka naytow ugu fiicnaa.
Imtixaanka 2022 iskuulka Garissa High School arday ilaa iyo 100 iyo shii ah ayaa qualify garaysay inay jaamacadda ay gasho. Ardaydii 2022 samaysay 81% ayaa imtixaankoodii ka baasaan oo hadda gelayaan jaamacadda. Marka in mar kasta la dhaho imtixaanka anagii hoos buu u socdaa, sax ma ah. Waxa isaa ay tahay weli waxaan ku dhex jirnaa in heerka heer ka fiican aan gaarno oo ilmaha anagii A iyo B-da u bataan intay u badan lahayn C+.
heerkii la rabay
Marka aad iyo aadaan u dadaalayna. Muhiimaddii la iskuu keenay ardaydii ugu horreysay oo ka qalin jebisay GSS, waxyaabaha ka midka ah ayay tahay inaan ardayda aan ku xirnaano, iskuulka aan ku xirnaano, ardayda aan waanino, adaabtooda iyo nidaamkooda iyo dadaalkooda aan dhiiragelino sifoo imtixaankoodii uu sidan iyo si ka fiican uu ku soo baxo sanadka NATO 2023.
Waan gartay.
Aniga waxaan ahay ardaydii ugu horreysay oo ka qalin jebisay iskuulka NATO sanadihii hore.
Ugu dambayntii, Cabdi Xasan oo isna ka mid ah ardadii hore ee dugsiga sare ee Gaarisa High ee toddobaatameeyadii ayaa ka hadlay xaaladda waxbarasho ee iskoolka.
Waxaa la yidhi qodax taagtiisa ay ugu tagtaa. Meeshaan ka nimid iyo sidaan nahay iyo sida maanta aan tacliinta aanan ugu waalidkeenna uusan aad ugu dadaalaynin. Sanadkan hadda igaan ka soo qaadno aan joogno hadda naga tegey, macallimiinta carruurta way dadaaleen markaan barbar dhigno waqtiyo aan soo maray, laakiin waa saad sheegi geediga weli inay uun lasii ficnaado un qasadka weyn waa kaas. Marka way jirtaa iskuullada hadda aad magacaawdo, Kapsabet Boys oo kale waa iskuul maaragtay ebedkiiba sidaas buu ahaa.
Mangu High oo kale.
Waa national schools bay hadda. Anaga hadda waxaan u malaya hadda muddo waxaan national nahay meeqa sano, muddo yar baa hadda national school iskuulka hadda ku magacaabay. Inta hadda national schoolka lagu magacaabay hadda waa arkaysaa wuu soo yar tayadiisa way soo yar kacaysaa markuusan national ahayn markii loo dhowro. Marka iskuullada aad magacaabayso waa iskuullo maalinkii waddankan la abuuray national schools laga dhigay. Waddankana policy ahaan buu wuxuu samayn jiray wax alla wixii resource ahoo fiicanba meelo la geynaya jira. Egaan ka soo qaadna xagga dhaqaalaha, wixii dhaqaalo waddanka ku saabsan policy baa jirtay waddankan along the railway line, meesha railway ka maro in dhaqaalahana xoogga la saaro. Annaga ma railway baan aragnay meeshan gawaantay qoraxda badan baan iska taagannahay. Marka iskuulladana sidoo kale ah, iskuulladii la identify national laga dhigay, resource education baa isugu geeyey. Anigu waan ka noqday waalid Alliance, afar wiilon dhalaa Alliance soo martay. Marka wixii meesha ka jiro iyo wixii aan inta ku haynay wax islaam aha la isku bargigto ma malaha hadda. Laakiin maadaama iskuulka Alliance uu keen laga dhigay iskuul national ah, waxaan u malayn waa meelaan ka bilowno iyo meelaan ku hirnaa marka jirta.
Oo sidii hore mani.
Sidii hore mani. Maxaa hadda la leeyahay 81% ardayda imtixaanka samaysay jaamacadda ay u qualify gareeyeen. Waa waxyaala maaragtay anaga wal hadda aana maqli jirin. Insha Allah waxaan marka qasadka maanta tii Swahili wuxuu dhahaa "Tusahau yaliyopita tuganga yajayo." Wixii hore aan iska dhaafno oon ilowno, midda soo socota marka aan ka talino. Marka waxay ila tahay waa runa waa way jirta inay waxbarashadeenna ay hooseysee, laakiin hadda meesha ma aan sanadkan hadda aan reference ka dhiganno, horna aan u soconno.